Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. War waa generaalkii weeye, Jenaraal Salmaan Cali Bile. Ummadda islaamkaa guud ahaan waxaan kugu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka baraha bulshadaan kusoo toosayo ilaa shalay waxaan la yaabay maan ku arkay nin Hooraaye la odhan jiray, Hooraaye oo reer Burco ahaa oo waalla oo nin xigmad badan ahaa, Allaha u naxariista, waa dhintay, ayaa stadiumka Burco riwaadi ka socoto soo istaagay, soo galay. Dabeedna wuxuu arkay Khadra Daahir, waxaa leeyahay Sahra Axmed, oo heesaysa oo qaadaysa heesnaba ammaana: "Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala aalihi mawlan." Saasuu eegay, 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 eegayoo intuu iska dhaqaaqay buu yidhi: "Maxaa dhakh nabiga baratay? Maxaa dhakh nabiga baratay?" Iminka alla maxaa dhakh Sheekh Mustafa baratay? Alla maxaa dhakh Sheekh Mustafa baratay? Qaar isbiirtoolayaala oon kubkooda weyse marin, oon Ilaahay u sujuudin, oo waxaan ku uhi meelahan Yurub iyo tan iyo dhulkan gaajada ah Yurub lagu silcayo qolol ku xidhan oo caagada isbiirta ah, daasada isbiirta la biira la fadhiya, iyo hablo qaar waalanoo cawradooda ruuxaya Tiktookyada ayaan arkayaayoo maanta meel walba ka caayaya, TikTok iyo Facebook iyo Twitterka iyo meel walba ka caayaya Sheekh Mustafa. Qofka Sheekh Mustafa waa nin Ilaahay karaameeyey wey. Waa culimmada waaweyn, nin Ilaahay karaameeyey wey. Ilaahay baa karaameeyey. Waa nin Ilaahay shafray, waa nin caalima, waa nin inta uu diinta islaamka geliyey wakti iyo ummad cid gelisa aanay jirin. Waa nin kaa sharaf badan oo kaa karaamo badan oo kaa diin badan oo kaa maadi badan oo kaa xishmo badan oo kaa karaamo badan oo kaa sharaf badan. Waxaad u daba orodaa waa dulinimo. Dadka caamada ah een waxba fahmin, hadalkii Sheekh Mustafe 9 jeer baan ku ceshtay. Dadka caamada ah ee aan waxba fahmin ama af Soomaaligu ku yar yahay, war haddaydan hadalka Soomaaliga fahmaya, annagaa idii fasiraynaa, dhegeysta. Sheekh Mustafe marnaba kamuu hor iman ictiraafka Somaliland, kamanu hadal. Sheekh Mustafa waxaa keliya uu isbarbar dhigay xasuuqii dowladdii mulatariga ahayd ee Siyaad Barre ka geysatay gobollada waqooyi, Somaliland ka geysatay, Burciyo Hargeysa ka geysatay, ee 200,000 ee qof lagu xasuuqay, ee 27-ka miig ee dagaalkee diyaaradaha lagu kiciyey, iyo kii Israa'iil ay Falastiin ka geysatay ayuu soo bandhigay inaanay waxba ku kala duwanayn. Wuxuu tilmaamay in shalay dadku ka qaxeen Burco iyo Hargeyso, Dulcad iyo Daroor iyo Kaama Bokor qaxoonti ku ahaayeenoo shalay haddii la odhan lahaa halkaasaa cid lagu ictiraafaya aanay waxba ka duwanayn ta maanta socota. Wuxuu u quusgoynayey kuwa maanta u soo goodiyaya Somaliland ee burburkeeda iyo baabeeda ka shaqaynaya inay yihiin qaar ka xasuuq badnaa Falastiin, ka xasuuq badnaa dhibta iyo dhibaatada ka geysteen Somaliland iyo xasuuqa ka geysteen inaanu ka duwanayn xasuuqa Falastiin loo geysanaya Israa'iil ka geysanayso. Waa fahankiina ayaa liita af Soomaaliyeed. Kuwa reer Somalilandna gaar baan ula hadlayaa. Kuwa Somaliland nacaybku hayo ee xaqdiga iyo xumaanta iyo xasadku kaga buuxana kelmad baan odhanaya. Kuwa reer Somaliland daba yaacaya Sheekh Mustafa waxaan leeyahay, ninaanad aqoon iyo caqli iyo aragti midna ku gaadhay. Culimada waxaa jira qaar lama taabtaana. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir oo kaleyo, culimmadaas waa lama taabtaan, lama taabtaan weeye. Waxaad ka sheegtaana waxba yeeli mayso. Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee keligii aynu caabudno ayuunbaa xidhi kara waxna yeeli kara. Hadalku yidhina maydaan fahmin. Somalilandna kamuu hor iman ictiraafkeeda, waxbana kamuu sheegin. Wuxuu tilmaamay oo ummadda u sheegay inay Soomaaliyana xasuuqday Somaliland, Israa'iilna xasuuqday Falastiin, waxna aanay ku kala duwanayn. Kuwaa waxaan leeyahay, idinkoon hadalka dhegaysan, idinkoon fahmin, idinkoo laga yaabo in afkuun lagaaga sheegay baad cayis ka soo qoraysa culummada ka hadha.
Waa laba taabtaan. Cid xidhi kartaana anaa imika halkan idi kale Ilaahay mooye cid wax yeeli kartaa ma jirto. Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir oo kale iyo ragga noocaasi lama taabtaan. Qolada reer koonfureedka ahee doonaya inay annaga isku kaayo dhuftaan oo naga dhex kalluumaystaan, ee cuqudada iyo xaqdiga iyo xumaanta iyo in ummadda reer Somaliland noolaato oo meel gaadho oo ictiraaf hesho oo dowlad noqoto oo ka xun ka xun ee xasadku hayo, waxaan leeyahay warkani culimmadiinni maaha. Culimmadiinnii cuqudada iyo qabiilnimada iyo xasadku ka buuxay oo culimmadiinnii u waaweynada, Sheekh Dirir kow, Sheekh Umal kowga ka ahaa, Sheekh Umal kowga ka ahaa, maalin walba uu Nairobi colaadda Somaliland ka soo hurinayo, maalin walba colaadda Somaliland ka soo huraya, kitaabka Ilaahay ku bannaysanayo, xasuuqa iyo dhibaatada loo geysanayo shacabka reer Somaliland ku bannaysanayo, kaayagu kaa maaha. Dhibta Soomaaliya ka socotana nin kitaab ku bannaysta maaha, qaar kitaab ku bannaysta maaha. Culimmadiinna iyo caamadiinna iyo aqoon-yahankiinna iyo waxaan ku idhi madaxdiinna iyo dumarkiinna iyo dhallinyaradiinnuba waxaa kuwa socotaa Somaliland baabi'eeda. Ummaddaa aa walaalaadtiina Soomaaliyeed inay noolaato, Somaliland inay noolaato raalli kama tiidin, ilaa culimmadiinnii baa dagaal kula jirta oo kitaabka ugu bannaysanaysa. Naguma xoqi kartaan culummadayada. Sheekh Mustafe ictiraafkaygana waxba kamu sheegin, waana shiikhayagii. Cid wax yeeli kartaana ma jirto, nagamana horgeyn kartaan. Kuwa caamada ah ee Somaliland u dhashay waxaan leeyahay, haddaydan af Soomaaliga aqoon, ku noqdoo dhegaystoo fahma ayaan idin leeyahay. Sheekh Mustafana nina taaban karo ma aha, waa Somalilander ku nool magaaladiisii wey. Horumarka dalkiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisana isagaa ka shaqeeya. Marka waxaan leeyahay qolyihiinaa dhallinyarada ah ee adeer, adigoo aan diin iyo dhaqan iyo dadnimo iyo xishmad iyo bini'aadanimo midna aan haysan, haddaad nin karaamo leh oo diin ahaan kaa badiya oo dhaqan ahaan kaa badiya oo maadi ahaan kaa badiya oo karaamo ahaan kaa badiya oo sharaf ahaan kaa badiya oo dhaqan ahaan kaa wanaagsan aad daba orodo, waxba adeer yeeli maysid, waxba yeeli maysid. Sheekh Mustafe kala xidhowna cid xidhi kartaa ma jirtaan Ilaahay ahayn. Cid kaloo wax yeeli karto aan Ilaahayna ma jirto. Sheekh Mustafana waa Somalilander, waa culummadayada kuwa ugu waaweynaa, waa muriidkayagii, waa lama taabtaan. Isaga iyo Sheekh Dirir iyo ragga noocaas waa lama taabtaan, waa lama taabtaan. Wuxuun baan leeyahay, alla maxaa dhaq culimmada baratay, alla maxaa dhaq Sheekh Mustafa baratay. Waar ku foofa danihiinna oo siyaasaddaydaan fahansanayn oo af Soomaaligaydaan fahmayn oo halkan loo socdaydaan fahmayn oo waxa laga hadlaydaan fahmayn. Indhala'aan taageero, indhala'aana difaac, indhala'aana fahan, indhala'aana inta haysa waa intaa. Somaliland ictiraafkeeda qof kasta oo reer Somaliland, sheekh iyo shariif oo garab taagay. Somaliland inay wax noqoto albaabada u furmay ay u sii socdaan, qof kasta oo reer Somaliland baa garab taagay. Munaafiqiinta nagu dhex jira, munaafiqiinta, kuwa munaafiqiinta ahee nagu dhex jira ee doonaya inay dadka isku diraanna, waxaa loo ka dhex baxa. Inta caamada ah een aragtidoodu fogeynna, war af Soomaaliga waa nagaa idii fasilaya, fahma ayaan idin leenahay. Hadal waxaan ku soo ururinayaa oo hadalkaan idinku bilaabay horay: maxaa dhaqnabiga baratay? Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir iyo culummadaasi miisaan gaara bay nagu leeyihiin. Cid wax ka odhan karta iyo cid hadli karta iyo cid wax ka sheegi karta midna mahay. Waa caalimadayadii noo fadhiya Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.